Saana iga tusisa maanta inaan idinku sheekay. Maanta badana fiidiyoday badana saanay kusoo geli doonaa. Aniga ma fadhi karo, ayay koris baan ahay, aad baa u raaxa jeclahay. Horta hadda ka hor sheekada idinga sheekeynaa dhacdooyinkaan igu dhacay. Wataa idin dhahay, waxaa idin bilaabi doonaa yaraanteedii. Horta ana ayay koris ba ahaa. Adinku freedomka Yurub baa ku aragteen, aniga Soomaaliyan ku haystay. Soomaaliya waxaan ku dhashay ani aan kusoo koray degmo la dhaho Baraawe, tuulo hoos imaado oo la dhaho Sablaale aa ku dhashay, aa ku koray. Meeshaas waxaa dego dad beera dhaqataa iyo dad xoolo dhaqataa aa degan. Sablaal waxay aheeday xarun dowladii dhaxo, meelay aheyd xarun dowladeeday ahayd Sablaale. Meesha markaan aniga ku dhashay, 3 bilood anigu jiro, ayeydii macaan hooyaday iga reebatay. Hooyaday mataqaan aabe uu ka dhintay, ayadoo uurlo ka dhintay, calool baa ku jira aabe markuu dhimanaya. Marka ayadii waxay dhahday, hooyaday nin bay rabtay inay guursato, soo ninka iska guursaa layiri, walaalay soco. Ani marka ayadaa lasoo koray. So markaan soo weynaada xatee aniga ayadii baan u dareemi jiray hooyaday inay tahay hooyaday dhashay, xatee mu dareemi jirin, ma fahamsaa? Isfahan kala dheeraashaa nagu jirto hooyaday. Marka waxaa dhacday mar xoolaa haysanay, ari iyo lo, mar marna beeraan samaysan jirna, beeraan abuuri jirna, mafahamta? Laakiin waxaan u badnayna xoola dhaqato. Xoolaan haysanay, dameer baan haysanay, gaari baan haysanay, ari badan baa haysanay, lo badan baa haysanay. Xoolahaas adigu soo dhex koriya, aniga kusoo dhex kori, kusoo aqliyas. Marka laba mar waxaa jirta hooyada ii wadatay anigoo aqli leh, aad baan isku soo fahmi weyn, dagaalka adduunka nugula dhex dhacay. Madaxay ahayd markii mataqaana yaa lay dhaawacay, dhaawaca iska fahmo, waa lay dhaawacay, hooyada baa ay dhaawacday, wayna ay kaxaysatay. Marna waxay ahayd mar labaad intay dhaawaceen ka hor inay ahayd malaynaya bay i kaxaysatay. Caruur baa laiga tegay anigoo yar. Marka waxaan ahaa malaynaya 3 jir iyo 4 jir meelahaas ahaa ay kaxaysatay. Maalin caruur baa laigaga tegay, anigana caruurta ina seexiyey. So waxaan deganayna hooyada xataa ninka qabiir baadiyo ahaa, baadiyo deganaas, laakiin asaga wuxuu lahaa geel iyo ari iyo asana beeru abuuri jiray, beera sisin iyo wuxuu abuuri jiray iyo masago. Marka caruurtii baa laiga tegay, hooyana waxay aaday tuulo ee adeeg ka doonto. Caruur oo asaga dhalay baa lagaga tegay. Abaayelii qolka guriga ilmihii in kuu geliso waxaa kaaga tagta duurduurka ay aado. Xabag waxaa la dhahaa geedaha laga gurtaa marka baadiyaha. Xabag iska guriyo baa galay. Xabagteeda markaa soo gurtana ciyaal baan garas hoostiisa inuu fadhiisigay baan gariir ciyaaro. Gariir waxaa la dhahaa wax oo mataqaanaa eer baadiyaha ay ku ciyaara saa u haadiyey. Anu marka yaraanteydii waxay kaga dhigan tahay baadiya kusoo korayas. Dadka badan ama aaminaan, laakiin anigu asal ahaanteydii waxaan ka imaaday meel baadiyo ah, geedo, marmarna xoolaha raaci jira markaan yara soo roonaaday. Inkastoo xoolahayna badanaa anigu waxaan u ilaali jira shaqaalo arigii looda, laakiin hooyaday ninka qabo waxaa geela u ilaali jiray aniga ilmo oo mataqaanaa oo habaryartii habaryaalihiis dhaleen waxaa u ilaali jira. Marka barasho wanaagsan, nolosheeda halkaas waaye. Adduunka iyadii baan ugu jeclaa ilaa aan ku dhaartay daysana ahay, dameer xariga ka daysan ma jirte. Waxaan doonaa qasi jira, dad baan lasoo dagaali jiray, ilmaha soo dili jiray, cidna ilama hadli jirin. Halkaasay nooga eeg tahay maanta. Shaashada hala gargaraaco oo YouTube-ka subscribe hala dhaho, TikTok ma joognaa, subscribe hala dhaho, hala share gareeyo. Halkaana idinkaga soconaysaa qisadeyda. Waxyaala kale soo dhex gelgeli doonaa, laakiin ugu badnaan qaab nololeedkayga. Waan idin jeclahay. Halkaas ku kataa qisadeyda. Laba erayo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, ku daro. Mataqaanaa walaalkay Sharma Boya wuxuu dhahay, waxaan leenahay shidaal. Walaalo, shidaalka waa lasoo qodi lahay, laakiin 30-ka sano ugu dambeysay dowlad la-aan baan ahaynay. Shidaal dalkeenina leeyahay, dalkeena wax ka wanaagsanna ma jirto, laakiin waxaa nagu dhacay nabad la-aan iyo dadkeena waxawaan isku bedelay. Soo saas darteeda shidaalkeena loo soo saari laayahay. So yaa hobeer 10-ka sano soo socoto in la soo saaro oo dowladdu ay isbedesho oon dalkeena unu hagaasmo oo dowladnimada qiimaheeda aan garano. Ee dalkeena shidaal iyo dahab iyo diamond buu leeyahay iyo waxyaalo badan oo dabiiciya oo dalalka kale ayna haysan, laakiin hantida Ilaahayna siiyey Soomaali markaan nahay.
Ma aragno dalalka islaameed baa indhaha u taagaynaa. Anukaa cadow isku ah, doqon walaalkeedii u daaweyntaa baa la dhahay, anukaa isku daaweyn. Waan idin salaam.